Ceelasha Ceel Gooni baa la odhan jiray, magaranaysa.
Waa ceelashii magaalada Burco ka aasaasan.
Waa ceelashii magaalada Burco ka aasaasantay.
Haye.
Magaalada Burco waxa weeye wankii iyo orgigii weeye. Wankii iyo orgigii haddaad aragtana waxa weeye waxay ka dhaqantaa magaalada Burco.
Geela geela war anigii qaar kaloo badan. Haa, inanka maxaakees la yidhaa iyo arrinka meesha Cabdilaahi Keyse iyo Badrooninka la yidhaa Mustafa Haybe xoog.
Waa si wanaagsan waaye. Ceelkii laga aasaasay magaalada Burco. Ceel Gooni baa la yidhahdaa ceelkan.
Anta salaamina ninkan kusii darsadee ninka shaqaadka xariifsan. Anaa kaga xariifsan gooni.
Ceelka magaalada Burco waxyaabaha kale ee caanka ku tahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxay caan ku tahay waxaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Burco, gaar ahaan Sirogi. Magaalada Burcaan rabnaa maanta inaan muuqaal qurux badan ka diyaarino waxyaabaha ee Burco magaalooyinka kale kaga duwan tahay ee caanka ku tahay. Sirogan wuxuu ka mid yahay meelaha Burco ugu caansan, sababtoo ah waxaa ku dhegan madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato, Mudane Cabdiraxmaan Tuur, Allaha naxariista jannaha ka waraabiye. Meelo kale oo caana baa jiro Burco ay caan ku tahay, waanu tegaynaa meelahaasina, waad nala socon doontaan. Muuqaalkani aad buu u dheeraan doonaa, ha ka caajisinaad leeyahay saaxiib yaale, la socda qaybo kala baran waxyaabaha caan ku tahay magaalada. Haddaanu suuqyadeeda iyo ilaa iyo dooxiina waan tegi doonaa, waad nala socon doontaa. Muuqaalka haddii uu soo gaaro, subscribe, like, share, waad nala soconaysaa saaxiib. Muuqaalka waxaan isku helinaynaa ninkan isagaa reer Burco, magaalada aad u kala garanaya. Hadda halkeen teginaa, Cabdixakiin?
Saaxiib, halkan waxaa nagaga horeeya biriishkii lugtaa nagaga horeeya.
Lugta?
Haa, iyo ceelashii ay ka aasaasantay magaaladan Burco, ceelashii laga waraabin jiray geela ayaa naga horeeya. Sidoo kale hoteelkii caanka ahaaba halkan nagaga horeeya. Magaciisa waa uu igu dhegay saakabe soo qaban ba waaye. Imika halkan bayn ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhex maraynaa waa centerkii baan dhex maraynaa, laamidii. Haa, marka let's go dee, ilaa dhammaadka waan tusi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Marka waxaad tiri waxay leedahay bridge qayb lug ah iyo qayb gawaarida iyo waxaa.
Ayo, iminka bridgekii Tog Dheer uu ku caanka ahaa waxa weeye dhankan buu inaga qabanaya, way isku muuqdaan. Qaybtii kale ee lugtuna waxa weeye halkan bay ku taala, iyadana dhowaan la obargareeyey, beri dhaweyd aad baa gooyey, laakiin iminka aad baa loo dhisay, qurux badan yahay. Waana goobta ay dhalinyartu habeenkii sawirada ku galaan iyo casarkii ay waqtiga ku qaataan weeye. Marka halkan baynu uga baxaynaa insha Allahu tacaala.
Waad nala soconaysaan ilaa inta aanu ka tegeyno.
Aan tegino goobaha. Halkaasna waa goob carruurtu waxa weeye ay ku ciyaaraan oo leexooyin iyo magaranaysaa leh. Sidoo kale dhismayaal wada taariikhi ah dhulkan iminkaan wada marayno oo dhan badi oo wada taariikhi miidhan bay leeyihin. Waayo xaggaa waxa ka xiga waxa weeye Titanic baa kasii shisheeya. Sidoo kale waxa weeye halkii xornimada Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa u dhow. Haa, waxa u dhow
Waxyaabaha ay ku caan tahay magaalada guriga Somaliland ku yaala laga asaasay.
Dhul aad u fara
Dooxa weyn ee la magac baxay, gobolka dhan loogu magac daray.
Ee Tog Dheer.
Magaalada Waxyaabaha kale caanka ku tahay hal iyo laba.
Magaalada sax wax fara badan bay caan ku tahay.
Soo ma?
Haa, wanka iyo orgiga number one ah.
Wanka iyo orgiga.
Haa, magaalada halka laga soo galo number one ka waa wanka iyo orgiga. Haa.
Halkana maxaa tiri? Waa raaxo.
Taalada Cabdiraxmaan Tuur baa ayaduna famous ah.
Halkana waxaa la yidhahdaa raaxo, oo meel carruurta iyo waxa lagu ciyaarsiiyo ayaa la yidhahdaa.
Beerta madadaalada carruurta Haa.
Raaxo.
Daalo, Hotel Daalo, hotelkan liqsanaa waa kan. Waxa weeye Hotel Daalo.
Hotel Daalo.
Hotelada ugu waaweyn ee magaalada lagu gareeyo Ayuu ku jiraa.
ay ku jiraan. Garayn, ereyga garayn waxaa isticmaalaa reer Burco.
Ya.
Wada reer Hargeysa ereyga garayn iyo waxa way nagu yahay.
Haa.
Ya. Sidoo kale magaalada Burco waxaa ka mid ah waxyaabaha laga isticmaalo ereyada.
Terminology-good ugu imanaysa.
Terminology aad iyo aad u cajiiba. Iminka ereyga aad iminka ka dhawaajisay oo kale.
Iyo imika adu falaasad cusub baa tahay.
Falaasad cusub, yacni waa qof magaalada ka cusub oo kale.
Haa. Nafar imika soo dhacay baa tahay oo rum jama faraaga gaabana.
Horta Wax badan kolley waa iskaga midnahay dadka ka yimaada gobollada kale unbaan aad idin fahmay. Anigu maadaama aad idinkugu dhownahay waan idin fahmay inta badan.
Waa si wanaagsan, waa sii soconi doonaa.
Iye.
Biyoolayaasha biyaha u dhan. Ceelasha Ceel Gooni baa la odhan jiray, magaranaysa.
Waa ceelashii magaalada Burco ka aasaasan.
Waa ceelashii magaalada Burco ka aasaasantay. Marka qaarkood waxaa ka dhaamin jiray ceel halkaasa. Beer bay halkaasi ahayd. Beertaa nin Cabdool odhan jiro caraba lahaa. Markaa baqal baa ka jiidi jirtay biyo. Beerta ku waraabin jirtay. Marka anigu geelashu halkaa markay cabayaan, annagoo yaryaroo dabadhowa ayaan bacaadka halkaasoo bacaaga ayaan soo tiri jiray, halkaasaa laga hori jiray geela, magaranaysa. Dabadna halkaasuu ka cabi jiray, qaarna xaggana ka iman jiray. Hala qararafeeyaa la yidhaaho magaalada loogu dhaamiyana oo raggu dabada ka raaco sida keeryoga koo laba taayir lena.
Way lahayd.
Way lahayd, halkaasaa lagaga dhaamin jiray. Intaasaan ka garanaya anigu.
Taariikhda markaa goormaad ku qiyaasaysaa?
Dee waxay ahayd ilaa iyo 76-kii, magaranaysa.
76-kii.
Haa, 77-kii.
Taariikh fog bay.
Haa. Ceel Gooni.
Ceelgooni.
Ceelasha waxay ku fadhiyaan halkan geed kaa weyna mirmirdaa marka. Waad soo sawiri doontaa.
Guryaha laga dhisay iminka.
Haa, iyo inta guryaha laga soo darkii weeye xaggan.
Soo maa?
Haa, geel halkaas ka soo hori jiray.
Geelana halkaasa lagu hori.
Markaasaa loo dogjin jiray geel waxaa kaaga kayma.
Halkaas loo gudbin jiray.
Haa, markaasaa u jiray, halkaasaa bannaan ahayd. Haa, halkana waxay ahayd biriish yar oo jiifa.
Marka ceelkaasoo keliya ta buu ahaa, soo maa?
Yaa.
Kaasoo keliya ku yaala.
Halkan intaas baa ku oolay, laakiin ceelasha kale waxay ahaayeen Burco Weyn, dooxay raacsanaayeen iyo Ceelgoo iyo Dhuurta meesha la yidhaha.
Dhuurta.
Haa, iyo Burco Weyn, labadaa meelood bay ahaayeen ceelasha kale. Xoog bay xooluhu waxay uga cabaan.
Ceelkan muqaar maxaa jira mise macaan?
Maya, macaan bu.
Ceel macaan macaan ba.
Haa, ceel aad u macaan bu.
Oo miyaa laga waraabin jiray maatada iyo aryaha iyo xamis wax ka
Ceelka
Macalariyo wax walba ka cabi, wax walba ka cabi, wax walba ka cabi.
Waxaan ka hayaa waxa weeye horta magacii ugu horreeyay aan ka bilaabay anigu waa Ceelgoonigaa Subax. Soomaad garan. Isaga yeeshee taariikhdiisa ka haya waxa weeye in geelu ka cabi jiray oo dixdan geelu uu ka cabi jiray oo waa heer caalami weligeed baa had ma garanaysa. Ayaa warkiisa haya. Soomaad garan. Dhakhtarka weynaa halkaa ahaaya weligiiba halkaa isna loo mari jiray. Soomaad garan. Marka wararka kooban waan ka haya. Intaa weeye.
Marka laga yimaado ceelka magaalada Burco, waxyaabaha kale ee caanka ku tahay maxaad noogu sheegi kartaa?
Waxay caanka ku tahay waxaa ka mid ah
Kanaa ku yar dhaweeyo.
Magaca la yidhaha horta Faraskabood waa ku caan. Waxa kale caan ku tahay labada nin ee heer caalamiga ahaa iyana la odhan jiray Jawan iyo Sooraan ayaa iyana ka mid ah.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay. Soomaad garan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Wankii wargiga.
Faraskaboodka noogu yar noqon sheekadiisa.
Faraskabood. Faraskabood waxa weeye waddada koowaad ee laga soo galo Burco ee dhanka koonfur kaga taalla ama xagga loo yaqaan xagga hawdka.
Halka laga soo galo wey.
Hahey. Soomaad garan. Waqtiyadii dadku iyagu koley cilmigooda badda ahaa la isdhamaysan jiray ayaan faras ka dhex saara. Waa geed loo faraar leh oo qurac oo saas u yahan jiray loo faraar leh. Dabeetana nin faras wato warana sita isagoo faraskiis saa u lumbinaya oo col ka horreeyo ayuu ka dhex saara, markaa faqashta ku socda. Soomaad garan. Dabeetana ciidankii ku socday bartaa ayuu ku qabtay. Abaanduuliyuu halkaa ku dilay. Markaasi faraskabood u baxa. Magaalo kaloo markaa gobolada Somaliland faraskabood leh ma jirto, aan Burco ahayn ma jirto.
Waxyaabaha kale caan ku tahay waxaa la yidhi xoolaha nool iyo hilibka iyo waxaana laguma soo dara waa number one.
Yes. Iyo kolley waxyaaba badan baa laga soo gaarinaya iyo waaweynka iyo waxa oo dhan.
Soo ma?
Yes.
Bridgekan iminka waa kii dadka keliya ta loogu talagalay.
Kani waa kii dadka.
Kaana waa kaa halkaa inoo muuqdana waa kii gawaarida
Kaasna waa kii kaasna waa kii gaadiidka. Kii gaadiidka. Kana waa kii cagtoo dadka u adeegaya dhakhtarka iyo magaalada kale u kala adeegaya, ma garanaysa.
Ayaa loogu talagalay.
Yes, waana de bridge heer caalamiya.
Magacayna?
Aniga waxaa la yidhaha Cali Xirsi Jaamici.
Caladhuux Xirsi Jaamac Ciid.
Haa.
Aad baad mahadsanta, Caladhuuxow. Adigaa adeer, waxaad noogu yar celisaa magaca Burco.
Burco.
Magacaa noogu yar celi taariikhdiisa.
Taariikhda Burco.
Haa, magacan waxaa la yidhi wuxuu macno u taagan yahay.
Macnaha uu taagan waxa weeye ciidda markaad intan oo dhan u talowdo isku talowga. Waa dhul Burcaho biyuhu ka gororaan.
Saasoo markaa ugu baxay.
Haa. Markaanu ciiddadaas hadee saa weeqaan u arkaa, laakiin si kale u baxay. Ma garanayo.
Ma xasuusatid?
Haa, ma xasuusto, maan maqal taariikh kale u baxay. Laakiin ciiddeeda markaad saa weegto waa dhul daaroodi ah oo qurux badan oo biyuhu ka gororaan.
Soo ma?
Haa. Yaa.
Waa mahadsantaada. Magacaa?
Aniga Yuusuf Maxamed Saalax baa la
Yuusuf Maxamuud, aad baad u mahadsantaada, taariikh fiican baad na siisay.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad.
Waay.
Halkan imika aan ku suganay waxa weeye waa bridgekii lugta. Halkan saad arkaysaan waa dooxii weynaa weeyaan, waana dooxa ugu dheer ee la yidhaahdo Tog Dheer. Waa magaca gobolka halka ku leeyahay Tog Dheer. Waxa lagu bixiyay tog waa tog dheer oo ilaa sidoo kale waxaa ku yaala ceel magaalada ka aasaasantay, Ceel Gooni. Sida taariikhdeedii imika naloo sheegay, bal isagana waan tegi doonaa, waad nala socon doontaa. Halkaa kale saad arkaysaan waa kii gawaadhida weeyaan iyo gaadiidka. Kanna wax loo si maalmaha dee halkaas ka maadaama uu yara fog yahay gaadiidka dhakhtarkii iyo wixii dadku iskugu tallaabaan oo kale ayaa loo sameeyey. Waa dadka oo keliya ta wey, gaari iyo bajaaj midna ma soo marto. Kaasina waa kii gaadiidka, isagana wayn tegi doonaa, wayn tusi doonaa. Dooxa saad arkaysaan waa dooxa weyn, waa dooxii Tog Dheer weeye loogu magac daray gobolka. Ceelashii magaalada ka aasaasatay bal iminkiinu tegayna, waad nala socon doontaa. Waxa weeye saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa soo gaadhay ceelkii laga aasaasay magaalada Burco. Ceel Gooni baa la yidhahdaa ceelkan. Sababta loo aasaasayna waxay magaalada Burco u aasaasantay ceelkani maadaama xoolaha laga waraabin jiray oo geela iyo halkaasaa lagu hor jiray baa la yidhi geela. Deedna sidii meesha xoolo looga waraabinayay meesha deegaamo noqotay, sidii lagu deegaamay. Ceelkay iminka weli saas leeyahay, wax dayactir fara badanna kama muuqdo. Waa habi, waa la awday, waanu shaqayn uun iminka. Saad arkaysaan bahalladan yar buu leeyahay cajiibka oo wixii filayaa dawliskii iyo waxaa loo suri jiray. Magaalada Burco waxyaabo fara badan bay caan ku tahay. Ka mid yihiin ceelkan oo laga aasaasay, halkii Ceel Gooni laga aasaasay, dooxa ugu dheer, wanka Yorgiga, meelo fara badan oo taariikhda Burco ah ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabo fara badan oo caan ku tahay. Ilaa iyo maanta muuqaalkeena soconaya, waad nala socon doontaa saaxiibayaal. Muuqaalka haddii idin soo gaaro, muuqaal aad u xiiso badan weeye, fadlan subscribe iyo like iyo share hanaga ilaawina. Waad nala soconaysaan saaxiibayaal. Hadda ceelkan saad arkaysaan in yaroo dayactiran buu u baahan yahay, wax kalaba kama dhinnaba. Dee waa kaa bridgekiina halkaa ka muuqda lugta, waa halkaa laga arkayaba. Marka wayn soconaynaa, qaybaha kale ee noo hadhayna waanu tegaynaa, waad nala socon doontaan saaxiibayaal. Waa ceel kale saad arkaysaan, ma kala fogo kii aan joognay waa kaa. Marka areadan oo dhan ba la yidhahdaa Ceel Gooni, maadaama ceelasha xoolaha laga waraabin jiray, magacuna saa ku baxay. Waxaa sidoo kale ku yaala geed aad iyo aad u taariikh weyn. Waxaan filayaa geedkani dee qarniyo jiraa, qarniyo. Waxaad ka arki karaysaa intay jiradiisu la eg tahay. Dadkii dee berigaa geedkan sameeyey ama meesha ku beeray, waxaan filayaa inaanay beri hore iska daa jiridde, laamihii ka baxay baa intay leeleegyihiin, laamihii baad moodaa inay jirid la eg tahay, jirid. Marka kolley goobtani waa goob taariikha. Goobtan aan imika sugan waa goob taariikha, sababtoo ah waa halkii magaaladaba fura u ahayd weyn inay aasaasantay magaalada dhan ee Burco ee caanka ah ee weyn ee waxaan ku ummadda Ilaahay, khalqiga Ilaahay ku noolaad yaabaysa meesha ka aasaasantay weyn halkan.
Webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada.
Saaxiibayaal, waxa weeye halka imika waxaan taagannahay waa goobta oo ama astaanta lagu soo galo magaalada Burco. Waxa weeye wankii Yorgii weeye. Wankii Yorgiga haddaad aragtana waxa weeye waxay ka dhigan tahay magaalada Burco ahayd. Halka Hargeysa labada naas ay astaan u tahay, tani waxa weeye wankii Yorgiga. Iminka orgigii baa dhacay, wankii baa taagan weeye. Marka waxa kale kuu cadaynaysa magaalada tahay magaalada xoolaha, sida geeska Afrika ugu weyn inay tahay kuu cadaynaysaa.
Ayaa ku taala.
Ha, waayo xoolay cadaynaysaa marka.
Muuqaalka intii aan soo sheegaynay goobaha ugu taariikhsan magaalada Kumaan sheegin, kumaanaan darin Sayladda kumaanaan darin, laakiin iyaga surprise baan ugu dhiganaa.
Ee uguna caansan. caansan.
Sayladda muuqaal gooniya baan kaga sidnaa, asxaabta aan u sheegin.
Marka markaas waxay kuu cadaynaysaa inay tahay magaaladii xoolaha. Sidoo kale waxa weeye hilibkeeduna de waa sixirka cadayga.
Soo ma?
Maadaama magaaladii xoolaha tahay, faraha gaagaaban baa lagaa siinaya gebigiisa.
Faraha gaagaaban. Maanta isla tijaabinayna. Sidoo kale halkan waxaa tiri waxaa inaga dhow dhakhtarkii weynaa iyo
Dhakhtarkii weynaa iyo saldhiggii weynaa, eeg dhakhtarkii weynaa Iyo jeelkii weynaa.
Waa iska soo horjeeda.
Iyo haa, aduu taariikhba haddaad maqasho Burco qaybteedan bay badi ku taallaa.
Waa si wanaagsan. Qaybaha kale ee noo hadhayna waanu sii socon doonaa.
Insha Allah. Saaxiib ilmiga waxaa soo gaadhay mid ka mid ah iskuullada ugu caansan, maan odhanaba waxa weeye iskuullada ugu caansan gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Iskuulkan waxaa la dhahdaa Sheekh Bashiir baa la dhahdaa. Iskuulkan waxaa lagu aasaasay waxa weeye hablo. Dufcaddii u horreysay lagu aasaasay hablo ahayd. Deerkan ku wareegsan aad arkaysaana wuxuu ahaan jiray taar buu ahaan jiray. Marka iskuulkan baa soo gaadhnay oo ka mid ah goobaha ugu caansan
magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland.
iyo Guud ahaanba Somaliland.
Somaliland.
Bal waxaan leenahay asxaabta kulleyna daawanaysa qaar badan waa ka
Qaar badan oo reer Burco ah.
Haddaad ka baxdayna waqtigaad ka baxday baad noo sheegi doontaa insha Allahu tacaala.
Waqtigan imika lagu jiro waa waqtigii break time. Ardayda hadda lagu soo noqonaya iskuulka, saad arkaysaan ayay gudaha sii gelayaan. Waad nala socon doontaa.
Qaar baa soo qabana asxaabtana.
Ardayda ka mid ah ayaanu su'aalo ka weydiin doonaa qaarkood.
breakii baa lagu jiraa.
Anta salaamina ninkan kusii darsadee ninka shaqaadka xariifsan. Anaa kaga xariifsan guuridee. Mid adumaan leanle.
Maxay tolay horta waa saa uu sheegay wey saaxiibku way kaga xariifsay, laakiin mooga labadeeda dhacday.
Waa si wanaagsan. Waxaa inta badan israacdaan ninka class israacdaan way isu class baa tihiin horta sama?
Ninka saaxiibadaan isku class waa dheer baan saaxiibahay.
Hey.
Kursiga oo ninka iskuul waa musaacad nin kolba kii hayun baa hadhaaga tiraa.
Marka nusaacahana waad isla soo Hor hadduu haddaad maalin jarta isaga ma jira.
Ama wallahi ma jiraan anigu saas damane shaqo laakiin anigu de marka ma garanaysaa yani ka soo godan ma jira.
Inta badan ragga asxaabta day kulli asxaab tiina magaaladiina waa asxaab baa tihiin. Habeenkii oo kale hadaad tirahdaan iyo subaxii maalin ka yar dhacaan oo kale inaad yara jirta laga yaabo.
Sidaas. Jamigan furnaa.
Laakiin may waxdan leeyahay waxbarashada ku dadaala.
Ninkan nin saaxiibkeeya waa hore. Waxaan rajaynaa ilaa heer jaamacadeed ilaa
Insha Allah, insha Allah.
Intaas socdo. Insha Allah. Isaga waxaa saabad.
Saas inoo ahaan. Saas. Imika ninkan oo kale wuxuu sidaa waa kaalay.
Qarsoonada yar leh. Gela gela war anigii qaar kaloo badan. Inanka maxaa leeraa yaa arrinka meesha Cabdilaahi Keyse iyo Badrooninka leeraa Mustafa Haybe xoog.
Hoteelkan waxaa la yidhahdaa Geela Xoolo Kuma Jiro. Halkan baanu ka qadaynaynaa muuqaalkii aanu saaka soo bilownay oo Burco taariikhdeeda meelo fara badan soo marnay. Waxaan rabnaa inaanu maanta intaa yar isku hubsano. Burco waxay caan ku tahay hilibka. Marka hilibkaasaanu maanta isla dhacay. Intaa yar baan markaan isku hubsano. Muuqaalkiina halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Haddaad muuqaalka halkaas soo gaarto, fadlan subscribe, like, share. Aad baan idiin salaamaynaa saaxiibayaal. Bal intaa qiimaheedana waa idiin sheegi doonaa. Anigii ninkaa Cabdixakiin maanta waanu daalnay saan u soconay. Ka gaarsii.
Caanaha ku daraadee. Inana fiina soo.
Waryaa cunaa weyn baad bahalkiisa adiga digada ka dhigay yaa maxaa dhaa hoteelka hoteelka geela xoolo kuma jira la wuxuu ku caan yahay hilibka iyo hilibka geela. Hee, wax walba wata, khudaartii wata oo caanihii lagu daray soo maa? Hee, waxaan leenahay Burco haddaad joogtid u baahan tahay hilib geel soo maa? Waa si wanaagsan waaye.